Waxaan arkay muuqaal islamarkaana ninkani uu leeyahay. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Ilyas. Sheekh Ilyas ayaa hore loo oran jiray, sida muuqaalkan haatan aa u jeedaa. Ninkan isbeddel ayaa ku imaaday. Bal waxaa rabaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee TikTokiisu soo geliyey, waa kan ay hal mar a isla daawan.
Markii aan dunidooda ka waayay, shaqsigii damqaday dareema, daa'inkaan ka baryay ku ducaystay inaad iraadi weeye xabiibi.
Markii aan dunidoo dhan ka waayay, shakhsi ii damqadoo i dareema, daa'imkaan ka baryay ku ducaystay, inadeer adi weeye xabiibtii.
Ninkan aa u jeedaan islamarkaana heesayo, magaciisu waxa la yihahdaa Ilyas. Wuxuu horay u ahaan jiray wasiir islamarkaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Ilyas, wasiirka hore ee waxbarashada, wasiirka hore ee warfaafinta. Ninkan kitaabka ayaa u sibqaday. Waagii hore nolol runtii aada u qurux badan ayuu ku jiri jiray. Nin wadaad ah, bulshada Soomaaliyeed ixtiraam ku dhexle buu ahaa. Laakiinse ma garan kari sababta islamarkaana isku bedelay. Laakiin Rabbi subxaanahu watacaala ayaa hanuunka hayo. Nasriga Rabbi subxaanahu watacaala ninkan muusan helin. Isagoo wadaad ah, mid ka mid ah telefishinada islamarkaana waddankeena aada loogu ixtiraamo, Universal, ayuu ka shaqeyn jiray. Waxa uun lahaa barnaamij islamarkaana wacdi ah oo tarbiyada islamarkaana ilmaha iyo maxaadarooyin ayuu lahaan jiray oo live uu kasoo geli jiray TV-gaasi. Ninkii sida ahaa maanta waa kana islamarkaana heesayo. Waxaa sidaa ka dhigayna waa waqtiga. In maanta uu heesaa uu fanaan noqdaa waqtiga ayaa keenay. Waxaa oo la joodaa zaman islamarkaana aada u xun ayaan ku jirnaa. Markaa aragta Sheekh Ilyas oo shalay ilmaheena noo tarbiyin jiray oo aada loo xiiseyn jiray, wadaad ahaa, maanta microphone heesto heesay, markaa aragto maxaa kuu soo baxayo? In adduunkii uu gabagabo yahay, in micnaha la marayo maalmihii ugu dambeeyey islamarkaana qiyaamaha. Ilaahay subxaana watacaala hana ammaansado. Suurgandoonkii ayaa soo dhow. Waxyaalo runtii ugub ah ayaa arkaynaa, hore in loo arkaa dhifi naadir ahaa. Waan ka soo daalnay dulankaa isku sameyneyna iyo sidaan isku leynayno. Haatan culimmadii Soomaaliyeed ayaa sidan ah qaarkood. Ilyaso, hadduu muuqaalku soo gaaro, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa inaad qaybta commentida ay soo gasho. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan: waxa maanta kuu kalifay, adigoo og heesta inay dembi tahay, adigoo og in bulshadaas Soomaaliyeed aa runtii ixtiraam ku dhex leedahay, adigoo og inaad tahay shaksi islamarkaana siyaasi ah? Qofka markuu wadaad yahay micnihiisu waxa weeyaan qofkaas waa role model. Qofka markuu siyaasi yahay, qofkaas waa qof islamarkaan role model ah oo ku dayasho mudan. Adigoo maanta siyaasi Soomaaliyeed ah, adigoo maanta nin qaari ah oo wadaad ah, inaad maanta heestaa maxaa kugu sababi karaa? Bal su-aasha ayada ah inaa iga soo jeebto aadaan u jeclaan lahaa. Sidoo kale, haddii aa Ilyas taageersan tahayna, waxyaalaha maanta uu sameynayo nafteeda adiga haatan daawanaya waa ku weydiinayaa. Bal waxaa ii sheegtaa ninkaasi Ilyas la yidhaahdee wadaadka ahaan jiray, haatanna fanaanka noqday, waxa ku kalifay bal ii sheega. Nin maanta dhalinyaro ma ahan, oo hadduu dhalinyaro ahaan lahaa waxaan dhihi lahayn waa nin dhalinyaro ahoo dee Soomaalida wuxuu ku mahdaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa, xoogaa waa ka yar hooste. Laakiin nin 50 sano jiro ama 47 sano jiro, da-daa ku jiro, waqtigiis inta u badan dhalinyarada micnaha diinta soo barta Islaamka, in maanta uu heesayo oo muuqaalo islamarkaa noocan uu soo gudbinayo oo bulshadii shalay daawan jirtay Waxaasoo dhan waxaa iga xun oo runtii aada u murug badan waxa weeyaan ilmihii uu kitaabada u akrin jiray, macallinka u ahaan jiray, ee axkaamta iyo siirada nabiga uu beri jiray, maanta markay arkaan ninkiioo heesiyo macallinkooda ah, maxay sameynayaan talow? Maxay dareemayaan? Isagu maskaxdiisa kuma soo dhaceys miya? War ilmihii shalay aad tarbiyin jirtay, dee markay ilmaha aada u badan yihiin oo jamac yihiin oo macallin aad tahay, dee ilmahaasi mid baa micnaha Ilaahay subxaana watacaala riyadiis u rumeynaya oo wadaad noqonaya. Qofba waxbuu noqonayaa. Kuwa maanta khatara laga yaabaa, kuwa maanta micnaha siyaasi ah baa laga yaabaa, kuwa maanta micnaha wadaadaho aada loo garanaa laga yaabaa. Dadkaasi wiilashaasi yaray ama gabdhahaas waxuu soo baray, maanta markay muuqaalkiisa arkaan ninkii macalinkaa oo heesiyo ee ixtiraam ku dhex lahaa oo kitaabka u sibqaday, talow maxay sameynayaan? Ilmihiisii maxay sameynayaan? Sababtu waxa weeyaan, dee ilmo wuxuu dhalay ninkani weyn buu dhalay, gabadhiis waa gashaantay, dhowr marbu micnaha muuqaal lasoo duubta arkay. Gabadha isagu u dhalay iyo ilmihiisuu kaftan ka xiray, wadaadkii saaqidka noqday baa ku dhalay baa la dhahayaa. Elias marka waxaas dhan miyuu xeerin waaye? War arrimaha la xiriira in dhalinyarta culimmadaha qaarkood ay isbedelaan aaday noogu soo badanayaan, laakiin Elias runtii aad baa oola yaaba. Waxaa jirtay nin Xuseen Ogaadeen la yiraahdo oo aal TikTok ah aada looga garanayo, kana mid ah dhalinyarta islamarkaana qabiilada ka sheekeeyaan. Maamaan dhexaas waxay is haysteen wiil Dadaal la yiraahdo reer Somaliland ah. Xuseen wuxuu dhahay, war nin wadaad ba ahaan jirto, dadka wacdan jirtay, haatan maxay tahay qabiiladan iyo waxyaalaha aad ka hadlayso? Wiilka u xanaaqay. Sababta waxa weeyaan su-aasha la weydiiyey xanuunkeeduu garanayaa, qaladkuu sameeyey ayuu garanayaa. Soo maanta Ilyas dii su-aashaa la weydiiyey lagu dhaho, war maxaa Ilyas saa u sameysay, war maanta maxaa ku qabsaa dil dhaho, ma xanuunka dhimirka kugu dhaca miyaa waalata dil dhaho, wuu xanaaqayaa. Sababta waxa weeyaan qaladka islamarkaana uu sameeyey ayuu ogyahay. So war ninka macalinka ah kolley waa aabbo Soomaaliyeed, aan usoo duceyno Ilaahay subxaana watacaala in waddo fiican uu mariyo. Kolley waddada haatan uu ku socdo waddo fiican ma aha. Nin micnaha cod macaan weeyaan xag markii loo eego, nin runtii qaari ah oo aada u cod macaan oo qur-aanka markuu akrinayo dadka islamarkaana jamaacada masaajidka ay ku raaxaystaan buu ahaan jiray. Laakiin haatan ninkii waa isbedelay, ninkii fanaan buu noqday, ninkii waa kaa hees islamarkaana muusig saaran tahay ku heysiiyo. Kolley Rabbi subxaana watacaala ayaa hanuunka haye, Ilaah ha hanuuniyo. Annaga dhammaanteenna Rabbi subxaana watacaala waddada saxda ah nagu hadiyo. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago, intaasaana kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqateen inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aada ayaa u mahadsantihi.